Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Ilkacase Qays oo soo qarxiyay xaaskiisa labaad ee cusub, Niciimo Jookar, oo xanaaq afka furatay. Maxay tahay sababta xilligan uu u soo qarxiyay xaaskiisa labaad? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmaynaynaa in channelka subscribe aa dhahato, gambaleelkana aa furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Ilkacase Qays ayaa soo qarxiyay xaaskiisa labaad ee Ijaaba Jabuuti, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay dadku ay isla dhex marayeen. Warkan ayaa markii hore loo heystay inuu yahay mid been abuur ah, hase yeeshee ugu dambeyn Jarmalka ayuu ka dhacay meherkooda. Xaalka ayaana si weyn ugu faafay baraha bulshada. Ilka Case naagaha Soomaalida waxa ay ku tilmaameen inuu yahay khiyaanoolo weyn oo markaasi qiyaame Niciimo Jookar oo nafta u hortay, dagaal badanna u gashay. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxay meherkan cusub oo maanta uu soo qarxiyey Ilkacase Qays. Niciimo Jookar oo afka furatay ayaa waxa ay sheegtay in Ilka Case muddooyinkii ugu dambeysay oo wada inuu iida ka cagajiido, waxa ayna ka dareentay inuu ka wareegsan doono. Waxa ayna tiri: "Anigu markii horeba nabar aa filanaysa naxdin ma lahayn." Ilka Caso waxaan ku leenahay keep going. Niciimo Joker oo si xun afka u furatay ayaa ka xanaaqday meherka cusub ee laga soo baahiyey dalka Jarmalka. Haddii aan usoo noqono sababta Niciimo Joker ay afka u furatay, dadka baraha bulshada arrimaha ku falanqeeya waxay ku sheegeen in ay aflagaadeysay beesha uu ka dhashay Ilkacase Qays ee Ogaadeeniya. Dhowaan ayaa aheeday markii Niciimo Joker ay u gaftay beesha Ogaadeen kadib markii hablo kale ay la soo dagaaleen. Ilka Case oo arrinka ka gubtay ayaa beeshiisa kula talisay inuu xaas labaad guursado si Niciimo Joker markaasi u qabowdo. Warkan aa idiin sheegayo inta ugu badan lama hubo saaxiibayaal, hase yeeshee wararka aan helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in saas lagula taliyey Ilkacase Qays. Inkastoo beelaha Soomaalidu ay ku dhex weyn tahay, haddana Ilka Case waxaad moodaa in uu ahaa nin ciishoon oo Niciimo Joker meel oo kaga gambado oo la-ah. Hase yeeshee ugu dambeyn hadda waxaa la ogaaday in uu horey u haystay gaashaanka cusub ee Ijaabo ee maanta uu soo qarxiyey meherkeeda. Niciimo Jokersa wararku waxay tibaaxayaan in xaalad tii ugu xumeeday ku jirto, waxaana la sheegayaa in xaalka markaasi xilligan uu u muuqdo mid aan qaboobi karaynin. Hase yeeshee dad Niciimo Joker ku dhadhow waxay sheegeen in Niciimo ay ku faraxsan tahay arrinkan, maadaama ay sheegtay ninka ragga ah in afar naag oo eebaweyne u baneeyey haddii uu awoodo. Barnaamijkan waxaa horey u qarxiyey nin lagu magacaabo Cabdiqani Baafo oo ka mid ah saaxiibada Qaraaxada Maanta, kaas oo toddobaadkii hore sheegay in Ilka Casay oo dhowaan soo qarxi doono xaaskiisa labaad ee Ijaabo. Waad ku mahadsantihiin dhammaantii daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.